أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير dhammaan, subax wanaagsan dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa arkaysaanba waa subaxnimo khayr qabtaa, nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahi subxaanahu watacaala nagu soo kiciyey. Waxaa arkaysaan waa dhismihii weynaa ee hoteelkii Damal, Damal Hotel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaanu ag maraynaa. Anagu hotel kale ayaanu deganahay, laakiin Damal ayaa jidkaygii ah oo aanu ag marnaa markaanu usii socono dhinaca iyo mataacim Alyaman Saciid. Alyaman Saciid waxaa ku yaala markaasi magaranaysa amba waxa weeyaan hudheel cuntooyinka Yamanta bixiya oo dad Yamani iska leeyihiin. Hargeysa ayuu ku leeyahay laba meelood inta aan ka warqabno. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay halkan Berbera. Weli Berbera ayaanu joognaa. Waxaa hadda aanu doonanaynaa waa subax hore saaka, saa arkaysaanba waxaa soo baxnay aniga iyo Elias Muniir. Waxaanu usoo baxnay inaanu quraac soo iibsano. Marka waxaanu soo iibsanaynaa ceesh tamiiska oo kale ah, oo ceesh weyn oo iyagu ay dubaan, oon idin tusi doono insha Allah biidni Illaahi tacaala. Ceeshka waxay siiyaan 10,000 oo shilin xabadiiba. Walaalaha qaaliga ee ku jira channelkeena la socda waxay jecel yihiin qiimayaasha in loo sheego, sababtoo ah qofku markuu amba soo guurayo, amba uu maxaa ahayde wadanka xiiseynayo, amba wadanka uu ka maqan yahay, had iyo jeer wuxuu isweydiiyaa qiimayaasha waxyaabaha kala duwan inta la siiyo. Marka 10,000 ee shilin waxay u dhigmataa ilaa dollar iyo googo weeyaan. Adu dollar wax yarba raacsan, dollar iyo bar way ka yar tahay, waa wax yar, dollar iyo malaha ilaa 20 pence wax noocaas ah raacsan dollarka. Marka dollar iyo wax yar weeyaan. Halkaasi ayaanu kasoo iibsanaynaa ceeshkaasi. Ceeshka waxa aanu shalay keligii baanu soo iibsanay. Marka waxa noo yaalay oo supermarketkii Aloor ee daraad aanu kasoo adeeganay, aanu kasoo iibsanay jaamkii iyo kalluunkii tuunada iyo muxuuha iyo cheeseka maaragta la mariyo ee jubnada la mariyo koobka ku jirta, iyo weliba cocoa butter iyo waxyaaba noocaas aan soo iibinay. Wixii roodhida la marinayay aan soo iibsanay. Kettlekii shaaha lagu karinayna horaa kasoo qaatay. Caanihii maraaciga ahaa aanu soo iibsanay oo aan shaaha ku cadaysto. Liptonkiina waanigii hortiina ku iibiyey maalintii koowaad ee aanu nimi shaaha, caleentii shaaha. Laakiin hadda waxa aan maanta rabaa inaan fuul inaanu kasoo iibsano Yamaniga oo isaga aanu ku quraacno, fuul iyo ceeshka aanu Yamaniga kusoo quraacanayno. Sawiradana arkaysaan amba meelaha arkaysaan waa jidkii loo sii mariyay dukaankii amba matcamkii hudheelkii Yamanigii ahaa, jidkii loo mariyay weeyaan. Halkaasi ayaanu lugeynaynaa, aanu idiin soo sawirnay imijyadan si aa u aragtaan magaalada oo nala dalxiistaan biidni Illaahi tacaala. Waxa weeyaan maanta waa maalin Arbaco ah. Ma Salaasa maanta? Ha, maanta waa Salaasa. Waqtiga markaad holiday ku jirtid wuu iskaga kaa darsamayaa, waayo qof meel u kalaha ma tihid. Waa iska badda soo kac, shower qaado, iska quraaco, badda iska tag, soo noqo, magaranaysaa, haddana hodheelka qadeeya. Saasunbuu holidaygaagu waqtiga fasaxyada lagu jiraa. Marka laakiin maalmaha waxaa lagu kala gartaa markuu qofku kala hayo, meel tagayo, iskuul tagayo, amba caruur geynayo iskuul, amba shaqo tagayo, markaasaa lagu kala ogaadaa. Marka maanta waa Salaasa. Berri toole oo Arbaca ahna waxaan rabnaa inaanu joogno. Ilaahay hadduu qadaro, Khamiista subaxnimadeeda ayuu qorshaha igu yahay in aanu noqono insha Allah biidni Illaahi tacaala. Intaa ka hor haddii wax isbedelana waa arkaynaa, laakiin kulley qorshahayagu waxa weeye waxaan rabnaa badda inaanu horta ka ciil baxno, yaa inaanu ka ciil baxnaan rabnaa badda. Marka waxa aanu nimi maalintii Sabtidii baanu nimi.
Waxaanu joognay markaa Sabtidii subaxnimadii baanu nimi. Sabtidii oo dhan waa joognay, Axadii, Isniintii, Salaasada oo maanta ah ku afar, Arbacada beri ah waa maalin shanaadkii, Khamiista oo maalin lixaadka ah ayaan rabnaa insha Allah in aanu noqono oo Hargeysa aanu ku noqono. Warbixin badan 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 ayaanu idinka haynaa magaaladan. Horta waa magaala arkaysa waa iska maran tahay. Magaalada dad badan oo dhex yaacaya may arkaysaan? Saasay u maran tahay, xilli kasta saasay u maran tahay, dad fara badani ma degana. Weliba waxaan u malaynaya xitaa dalxiiska laftigiisa high season iminka ma aha, waayo iskuuladii baa shaqaynaya oo dadkii goboladii oo dhan dadkii iskuuladii bay tegayaan. Marka oo waxa weeyaan waa magaalo iska maran, dad badan ayna joogin, baabuuro badan ayna soconin. Xitaa maanta markaan soo soconay waxaan ka fikirayay caruurta ku barbar baabuurada iyo waditaanka ku bar magaalada. Inta baabuurka ku timaadaan ha ku warwareegaan magaalada iyagoo gaariga wada, sababtoo waa dariiq iska maran. Halkan waxaanu nimi Yamanigii. Marka waxaan gudaha dalaq aanu iri meesha ay ku dubayeen. Waxaan rabay ceeshkan meesha lagu dubo, ovenka yaa inaan soo arko ayaan rabay. Aad baan u jecelay roodhida sida loo dubo, roodhiyada kala duwan aad baan roodhida u jecelay sida loo dubo. Marka ovenka waan jecelay inaan ka warkeeno ovenka isticmaalayaan habka loogu dubo. Ovenka gidaarkiisa oo dhoobo laga sameeyey ayaa dhinacaasi ayaa maaragtay lagu dhejinaya ceeshka. Marka uu fidiyo ee ugu dambeysa ayuu uu ku daadinaya xabasooda, kadibna halkaasuu ku dhejinayaa, iyada iska soo fuqaysa oo dhulka u dhacaysa, dabka ku dul dhacaysa. Marka ay maxay hayde ay bislaato, inta ayna bislayn ay qoyan tahay gidaarkaasay ku dheganaanaysaa. Xabadiiba waa soo sheegay, waa dollar iyo wax. Maasha Allah, aad bay raqiis u tahay, qiimaheeduna fiican yahay, macaan dhadhankeeduna maasha Allah. Waa tan iyadii fuulkii aanu ku quraacanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoteelkii qolkii baanu la nimi. Marka haddaba inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waan idiin soo dirayaa qisadii qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaadba, qisadii xalay ayaan soo geliyay insha Allah. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.